Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa anemia. Chapterkan waa chapterkii lixaad, wuxuuna ka hadlayaa macrocytic anemia. Microcytic aan kasoo hadalnay iyo sidaas gelaysa ilaa iyo afar anemia, ciwaankan ciwaankii ka horreeyay. Hadda waxaan ka hadlaynaa macrocytic anemia. So waxay kaaga muuqato ereyga macro means size of RBC inuu aada u weyn yahay, normalkii uu ka weyn yahay. MCH, MCV na waa lagu base garay. Okay. Macrocytic anemia and megaloblastic process. So macrocytic ayadan waxaa soo hoosgalaysa laba anemia ugu caansan. Microcytic-ga aan hore uga soo hadalnay afar anemia ee, halka macrocytic anemiana ay soo hoosgalayso laba anemia ugu caansan. Labadana waxaa la yihahdaa megaloblastic anemia iyo non megaloblastic anemia. Okay, marka hore waxaa definition u sameyneynaa macrocytic anemias. Waxaa la yihahdaa waa morphological classification of anemia, taasoo MCV-ga uu ka weynaanayo normalkii oo ahay 100. MCV-ga 80 ilaa iyo 100 ayuu ahay normalkiisa, qoraalada walow ay ku kala duwan yihiin. Marka so waxay dhahaan haddii MCV-ga markii CBC-ga la fiiriyo MCV-ga uu ka weynaado 100, qofkaas anemiyada uu qabo waxaa la yihahdaa macrocytic anemia. So anemiyada waxay ka tirsan tahay group and morphological classification of anemia, taasoo MCV-ga uu ka weyn yahay 100 femtoliter. MCH oo kaleeto sidoo kale asna wuu weynaanaya, laakiin MCHC-ga normal ayuu inta badan noqdaa. MCHC-ga inta ugu badan normal ayuu noqdaa. Si weyn macrocytic anemia waxaa loo kala qaadaa labo ama laba category ayaa soo gasha. Haddaynu aan soo sheegnay typeskiisa, waxaan dhahnay megaloblastic anemia iyo non megaloblastic process ama non megaloblastic anemia. Labadaas ayaa waxaa loo kala qaadaa macrocytic anemia. Maxay ku kala duwan yihiin megaloblastic iyo non megaloblastic? Waxaa la yidhahdaa haddii sourciga anemiyada uu ka imaaday vitamin B12 iyo folate ama folic acid deficiency, anemiyadaas waxaa laleeyahay megaloblastic anemia. Yacni fitamiinadan vitamin B12 oo loo yaqaano cobalamin iyo folic acid, isleeyahay vitamin B7 inuu yahay jeclahay, haddii labadaasba ay cillad ka imaato ama ay yaraadaan anemiyada.